Waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu caleemasaaraya ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshe, oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka iyo boqolaal dadweyne ah ayaa ka qaybgelay xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, oo Muqdisho lagu qabtay. Madasha ayaa laga jeediyey hadallo dardaaran ah oo loo jeediyey Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, iyadoo ka qaybgalayaashu ay u rajeeyeen inuu xilkan Alla u fududeeyo. Ugu horeyn, bahda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay madasha, iyagoo u rajeeyey in Eebba uu u fududeeyo mas-uuliyadda ugaaska la caleemo saaray.
Marka waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ugaaskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee madaxda dalkaani ay ku kulanta ayuu noqon doonaa. Aniga intaan xusuusto, ma xusuusto madaxda qaranka ee waddanka Soomaaliya duub ay ka wada qayb galeen duubitaankiisa. Waxaan rajaynayaa Ugaas Cabdirasaaq inuu noqdo waa gogol nasiib iyo asaga howl u gaara. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka howshiisa Ilaah u fududeeyo.
Waxaan u bixinay Ugaas Mideeye. Wuxuu isu keenay oo sabab u noqday ummaddaa haddii Alle kuu ron yahay quruxda badan ee aanu muddo dhow isku wada imaan.
Bikaaciisu wuu ballaaran doonaa, mar kasta oo hoos loo soo dhigona wuu demi doonaa. Cidda kuugu daran ee ku odhan doonta iftiinka si gaara aannu u isticmaallo oo dana yar aannu ku fushanno waa kuwa dadka kuugu dhowa, iska ilaali.
Ugaas, waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq, anoo magaca dhaqan ku hadlaayo, adeerka ah, waalidka ah, waxaa maanta nasiib u yeelatay jilba culusta dhaqanka meeshaan wada fadhido, odayga aabbaha ay la soo shaqeeyeen, kullina iyaguna inay kula shaqeeyaan. Saddex uun baan ku dhihi lahaa: inuu Ilaahay kaa kaalo.
Meel walboon joognaan ugaasow kugu soo dhawaynaynaa. Aabbahana waan soo dhowan jirnay, saaxiibbana waanahay. Dhulkaa ballaadhan ee aan joogno ee ummaddaas Soomaaliya ay joogtaan kugu soo dhowaynaa. Gogashu waa kuu fidsanta. Garaadkaa horay u hadlay, anuguna waan ku raacsana.
Aaday u mahadsan yihiin beesha Mursade oo ummaddan dhammaan isugu keenta halkan. Sidaas ayaan xumayna caaday bilaabeen waaye, caadadaasa socon doonta hadda ka bacdi. Ninkii raba in uu noqdo ugaas ama mataqaana saanoo kale laga rabaa. Marka baashi qaaliay ka dhigeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ugaas Cabdirasaaq, annagu waxaan soo wada shaqaynay aabbaha, sidii hadda khiyaartii horeba u tiri. Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, gogol aan Soomaali u dhigay oo isugu yimaadeen 150 oday dhaqameed oon Qardho u dhigay. Runtii wuxuu ahaa tiirka ugu weyn oo gogosha iyo hawshaa wada.
Mas-uuliyiin horey xiriir kala duwan u soo qabtay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo xubno kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Ay ii tahay oo sharafiye in maanta aan ka soo qayb galo, anigoo ilaa Jijiga ka yimid, xafladdan munaasabaddan caanashubka lagu caleema saarayo ugaaskii beesha Murusade.
Caasimadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo wufuudda Soomaaliyeed ee Raaskambooni, Raas Caseere, Lowe caddiinta u dhexaysa ka yimid ee ka soo qayb gala munaasabadan qiimaha badan ee halkan ku suganna, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xaruntii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Muqdisho, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad joogtiin Muqdisho oo horumar dhinacyo badan samaynayso, sida halkan laga sheegay, Muqdisho oo nabadgelyo buuxda ka jirto.
Inaan hambalyayo ugaaska, inaan hambalyayo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Sideedaba madaxda dhaqanka Soomaaliyeed haddaanu siyaasiyiinnahay waxaan u aqoonsannahay inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan qarannimada dalka. Sidaas darteedna
Madaxda dowladda inta fadhida iyo inta maqan iyo inta na maqlaysaba inay sidaa u tixgeliyaan ayaan kula dardaarmayaa.
Ugaaskeenna, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, waxaan leenahay ugaas, duubnimada iyo mas-uuliyadda weyn eed Soomaali u qaaday, eed u hayso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama aada ummad oo dhan u hayso, Allaha kugu guuleeyo.
Marka hore ugaas, hambalyo waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay.
Hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka, waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin.
Ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac og doona ha lahaadee, shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdi.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde ayaa isaguna madasha ka hadlay, isagoo sheegay inuu u baahan yahay in lala shaqeeyo.
Adinkana mas-uuliyadda aad haysin Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ugu dambeyn la dardaarmay ugaaska la caleemo saaray.
Aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga kan naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka dalka ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib shir jaraa'id ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo ayay kaga hadleen war-saxaafadeedka ay ka soo saareen ururadaasi.
Anagoo ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si xushmad leh usoo gudbinaynaa codsigan ku saabsan dib u eegista muddada kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta. Waxaan jeclaan lahayn inaan iftiimino caqabadaha jira ee saameynta ku yeeshay diyaarinta liisaska musharaxiinta, kuwaas oo kala ah: waxaa dhowaan la gaarsiiyey qalabka diiwaangelinta degmooyin dhowr ah sida degmada Qansax Dheere, degmada Oodhiigle iyo degmada Ceelberd, taasoo keentay dib u dhac ku yimid u diyaargarowga ururada Ee ololaha doorashada. Labo, waxaa aad u kala fog 13-ka degmo oo ay doorashadu ka dhaceyso, isla markaana aan si sahlan loo adeegsan karin gaadiidka dhulka, taasoo adkeysay isu socodka mas'uuliyiinta iyo wakiilada ururada. Saddex, waxaa shaqaynin inta badan degmooyinkaas duulimaadyada rayidka ah, taasoo sii adkeynaysa isku xirka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka. Shan, bulshada ku nool degmooyinkaas weli waxay u baahan yihiin wacyigelin doorasho, xitaa heer aasaasi ah, si loo xaqiijiyo ka qaybgal sax ah oo hufan. Lix, kaararka codbixinta ayaa weli si buuxda loo bixin, iyadoo qiyaastii 95% shacabka aysan weli heli karin kaararkaas. Todobo, ururadu waxay aaminsan yihiin qof kastoo Soomaali ah deegaanka uu joogo inuu qof dooran karo, asigana la dooran karo. Sideed, waxaa sidoo kale jirta cabasho ku saabsan isticmaalka waraaqaha shahaadada diiwaangelinta ee lagu bedelayo kaararka codbixinta. Bulshada iyo ururadu waxay ka walaacsan yihiin in arrintani keeni karto khaladaad iyo musuqmaasuq, maadaama kaararka codbixinta ay leeyihiin astaamo amni, security features, oo muhiim u ah hufnaanta doorashada. Codsiga ururada siyaasadda. Ururada siyaasaddu waxay si xushmad leh u codsanayaan in taariikhda kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta laga dhigo 10-ka May 2026. Ururadu ma aqbali karaan mana keeni karaan liisaska musharaxiinta taariikhdaas ka hor, si loo helo waqti ku filan oo lagu xaqiijinayo diyaargarow dhab ah, hufnaan iyo ka qaybgal loo dhan yahay. In si degdeg ah loo daabaco kaararka codbixiyaasha una helaan si sahlan oo degdeg ah, maadaama horey aan si degdeg ah. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad leh uga rajaynaynaa guddiga inay si degdeg ah ugu jawaabaan codsigan, isla markaana xal waara ka gaaraan cabashooyinka ay soo gudbiyeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo ururada siyaasadda. Fadlan naga aqbala tixgelin gaar ah. Mahadsanidin. Wabillahi tawfiiq.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa kasoo horjeestay booqashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Puntland oo aada u hubeysan oo lagu soo daadiyey xaafadaha magaaladaasi. Abwaan Cabdisalaan Axmed Xasan oo kamid a odayaasha deegaanka ayaa u waramay Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan xarunta Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Aad baan idin salaamaya, waa dhawr cid muslim waa Universal TV iyo intay dhegeysanaysaba. Niyaho waxaa ka dhacay dad mudaharaadaya oo taayiro gubaya oo shacabka magaalada ka mid ah iyo ciidamada Puntland ay wax dhex mareen, ma garat?
Waa garta.
Dadkaasoo dad shacab oo dumaro iyo ciyaaro iyo wax walba bay ahaayeen. Waxa lagu mudaharaadayay waxa la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni baa imanaya balan. Intaasunbaa dadka ka kacsanaa oo diidanaa. Ciidamaduna kolba xasaas aad u fara badan bay rideen. Ilaa iyo hadda cid dhimashaa iyo cid dhaawac kolley midna ma ogi.
Marka rasaastaa la riday cid ay wax gaarsiisay ma jiraan?
Maya, cid ay wax gaarsiisay oo ilaa hadda aan ogahay ma jirto. Dee kolley wixii dee Ilaahay u qadaro un bay wax ku dhacaysa, laakiin taas aad u xoog badan, laakiin cid ay wax gaareen oo haddeer u dhiban ahi ma jirto.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dhaawacmay qaar ka mid a dadkii dibadbaxa dhigayay. Marka deegaanka ayaad joogtaa, arrintaa ma jirta miyaad leedahay?
Aniga arrintaa ma ogid, dee odayna waan ahay, magaaladina waan joogaa. Waxaa mar la ii sheegay firid qofuu gaaray, firidna waa taqaanaa, ku dhacday firid ay kicisay oo gabadhan waxa lagu yiri wax weyn ma qabto, iska firid uun baa gaaray.
Waaya, dadka deegaanku ma waxay u dhan yihiin diidmada arrintan ee la xiriirta imaashiyaha madaxweynaha Puntland, mise way ku kala qaybsan yihiin arrinta booqashada?
Waa ku kala qaybsan yihiin, waa ku kala qaybsan yihiin oo dee magaaladan ummad badan oo Puntland u shaqaysa, ama ciidan ha noqoto ama shaqaale kale ha noqoto, baa joogta. Dadna waa dad rayida oo dee baa jira iyana aad u badan oo taageersan.
Marka ciddan ka horjeeda haddeer waxa weeye dad uun iyana shacabka ka mid ah oo weliba dadkii degaanka ah way wixiba wada yihiin. Marka wax ummad dhami dee kolley ummad dhami meel isma wada raaci karto, laakiin dad shaqatiga aad u badan baa kacsan oo waxay wadeen mudaharaadka.
Marka dadka shacabka ah badankooda way diidan yihiin imaanshiyaha Siciidani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, marka xaaladda iminka waa sidee?
Xaaladda iminka way degan tahay. Haddeer wax dhagax tuura oo jira iyo wax kolley mudaharaad la soconayaa ma jiraan. Albaab walba iyo sakad walbana waxaa taagan baabuur tignika iyo ciidan ciidamada Puntland ka mid ah.
Waxaa la leeyahay dadkii qaar ciidamada Puntland way xireen oo Boosaaso ayay u kaxeeyeen. Marka arrintaa ma jirtaa?
May, arrintaa ma ogi arrintaas.
Waaya, marka
Yani wuu jiraa dhagax tuuraya iyo ciyaaladii iyo qaar la qabtay way jiraan oo saldhigga balameel lagu xidhay, laakiin cid la qaaday ma jirto. Dee haddii xitaa la xukumayo oo dee qofki markaa uu dambiile ku caddaado, dee halkan waxay leedahay maxkamaddii, waxay leedahay xabsi dib weynaa, waxay meel kale loo qaadi karo.
Waayahay, odayaasha deegaanka ilaa hadda arrintan maxay ka yidhaahdeen?
Dee arrin kolley saaka timi bay ahaydoo kolba abaabulkeeda hadda wax loo abaabulan yahay sidii xaaladda loo dejin lahaa.
Waayahay, marka sidii marka horeba ballantu ahayd, ma imaanayaa hadda madaxweynaha Puntland mise socdaalkiisii arrintan dibadbaxa waxbay ka beddeshay?
Wallaahi dee taas waa mid isaga u gaara iyo kolley maamulkiisa, marka miyaa haddeer xogteeda heli karo maaha.
Waaya, ugu dambayntii marka markaad xaaladda eegto deegaanka ayaad joogtaa, ma waxay kula muuqataa inay arrintii maanta sidaa ku dhammaatay mise waxaad leedahay waxaa suuragala in mar kale ay dib u soo laabato oo culaysku intii hore uu ka badnaado?
Wax la qiyaasi karo maaha oo dee kolley ummaddu ummad aad u fara badan bay ahayd, ummad macnawiyan la wada xili karo ama la wada afqaban karo oo yani joojin karana may ahayn. Marka dadaalkan odayaasha ku jira haddii aanay wax bedelin oo lagu guulaysan in amni lagu soo celiyo, wallaahi in ay dee dhibaabo iyo qalalaase iyo amni darro kale sii keento way waa yani wax dhici kara wey.
Dhinaca waqooyi bari iyaga wax ciidamo ah oo deegaankan ka jooga ama xaggiisa soo aaday ma jiraan?
Maya, ciidan hore ka joogayna ma jiro, wax dee soo aaday aan maqalay kolley ognahayn ma jiraan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abwaane Calmadow oo ka mid ah odayaasha magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramayey.
Maamulka degmada Cabudwaaq iyo kan gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Saceed Goday.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Cabudwaaqa Maxamed Qaasin Cabdulkaahiye ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Taliyihii hore ee saldhigga booliska Mudane Cabdishukri Cawil Isxaaq ayaana xilka ku wareejiyay taliyaha cusub, isagoo bulshada uga mahadceliyey sidii wanaagsaneyd ee ula soo shaqeeyeen muddadii uu ahaa taliyaha saldhigga booliska, uguna baaqay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Cabudwaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxana watacaala maad u sugnaatay. Maanta ay tahay 25-tii bishii afraad 2026-ka ayaa taliya saldhigga degmada Cawda ka dhacaysa xil wareejin. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay taliyaha saldhigga cusub, taliya Maxamed, inuu insha Allah xilka Ilaahay ku asturo. Waxaana bogaadinayaa ciidankii quruxda badnaa ee degmada Caabudwaaq wada shaqaynta bulshada si fiican u hayay, shaqada qarankana gudanahayay, inay si ila shaqaynayeen si ka badan ula shaqeeyaan taliyaha saldhigga cusub, sargaal walbana ula shaqeeyaan. Waxaan ku bogaadinayaa shaqadii qaranka intii muddada ah la joogay iyo intii ka horreysaba sida hufan oo quruxda badan ay u qabteen. Waxaa kaloo bogaadinayaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, taliyihii qaybta hore, taliyaha qaybta cusub, taliyaha qaybta guud, dhammaan bulshada degmada Caabudwaaq oo ila soo shaqeysay si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Xaqiiqatan dhagarqabe maana qabanayn haddii nala shaqeynayn bulshada. Waxaa uga mahad celinayaa bulshada Caabudwaaq sidii hufnayd oo noola xiriirayeen lambarka gaaban oo aan leenahay iyo xiriir kale oo noogu sameynayeen, noolana qabanayeen mar walba dhagarqabo walba oo ama dil geysta ama dhaawac geysta ama kufsi geysta. Waxaan leeyahay bulshada Caabudwaaq dad ku sugan, sidaa noola soo shaqayseen, talisada hore noola shaqayseen, waxaan u rajeynaya kana codsanayna hadduu Ilaahay inaa ula shaqaysaan taliska cusub.
Taliya Maxamed Qaasin ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono amniga, islamarkaasna la shaqayn doono bulshada iyo hay'adaha kala duwan si loo adkeeyo nabadgelyada degmada.
Kolley aniga hadda hadal badan iima furno, waxa ii furan waa mahadcelin. Taliyihii hore ee saldhigga wuu ku mahadsan yahay shaqadii cuslayd ee uu degmada u hayay, waana ku mahadsan yihiin bulshadii reer Cabudwaaq la shaqaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii si la mid ah inay noola shaqayn doonaan. Waana mahadsantihiin. Mas-uuliyadda culusna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo, ducay u baahan tahay Cabudwaaq.
Munaasabadan xil wareejinta dhanka kale waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali, mas'uuliyiinta maamulka degmada Cabudwaaq, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey xil wareejinta islamarkaasna dardaaran u jeediyey taliyaha cusub.
Taliyihii hore saldhigga runtii waxaan ognahay shaqo badan oo aada u hufan inuu degmada ka soo qabtay, dhacdooyin fara badan uu la soo falgalay oo kala duwanaa, qaarkood adkaayeen, si wadajirana looga soo gudbay. Waxaan rajaynaynaa taliyaha cusub iyo ciidankuna inay isla jaan qaadi doonaan, sidaas si la mid ah shaqo fiican la wada qaban doono. Dabcan annaguna maamul ahaan mar walba sidaan saldhigga u garab taagnaan jirnay unbaan u garab taagnaanaynaa mar walba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Caabudwaaq oo bulshadeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeeda isku duuban yihiin kusoo dhowow. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo shaqada ay socotayna aad halkii ay kasii dardaragelin doonto insha Allah. Ciidankana waxaan u rajaynayaa sidaad horey ugu shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan inaad ula shaqayn doontaan. Annaguna dhammaantiin waa idinla shaqayn doonaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Baadallaahi, waxaan u mahad celinaya taliyihii saldhigii hore xilka wareejiyey muddadii 2da sano iyo 3da bilood ahayd oo shaqada saldhigga uu soo hayey. Waxaan is dhihi karaa ama dhihi karnaa wuxuu u soo shaqeeyey si firfircoon, geesinimo leh, taxadar leh, nafurnimo leh. Aad baan uga mahad celinaya shaqadii soo qabtay. Xil wareejinta ama xilka laga qaadayna ma ahan eed dhanka ama dowladda uga timid ama shaqo gudasho la'aan ma ahan. Sunnada dawligaa waxay tahay qofo maalin inuu shaqada hayo. Waa uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga oo xilka la wareegayna, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waajibaadkii shaqo oo uu soo hayay taliyihii kaa horreeyey, waxaan rajaynayaa inaad meeshaada ka sii qaado, Ilaahayna kugu asturo. Bulshada Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada wax kula dardaarmaya siday ula shaqaynayaan taliska hore iyo si kasii sarraysaba inay ula shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmada Caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan nabadgelyo iyo xasilooni iyo walaalnimo inay gacmaha isku qabsadaan, iyo guud ahaan gobolka Galgaduud oo dhanba inay walaalnimo, wadajir, isjacayl iyo galgacayl ay ku wada noolaadaan, garbaha isqabsadaan. Soomaaliya 40 sano wax ka badan bay isdilaysay, waxna waa kala gaari weyday. Waxaan rajaynayaa marka maseejkaasna waxaan ka rajaynaya Ilaahi subxaanahu watacaala quluubta shacabka Soomaaliyeed inuu geliyo.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay qabatay Jimciyadda Nasiib Wanaag ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Tartan qur-aan ah oo ay qabatay Jimciyadda Nasiib Wanaag ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamciyadda Nasiib Wanaag oo ay hoos tagaan toddoba markaas oo ah maraakista lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee Islaamka ayaa ardayda wax ka barata waxay u qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan ka kooban. Waxaana munaasabadda ardaydaasi ku guuleysatay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah lagu abaalmarinaya ka qayb gala mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay maamulaha Jamciyatu Nasiib Wanaag Cali Ducaale iyo sidoo kale qaar ka mid a culimada waddanka Jabuuti, maamulayaasha maraakista kala duwan ee hoostaga jamciyadaasi, waalidiin iyo sidoo kale qaar ka mid a carruurta wax ka barata maraakistaasi. Carruurta jamciyadaasi Nasiib Wanaag qaybaheeda kala duwan wax ka barata ayaana halkaas waxaa kusoo bandhigeen nashiidooyin iyo sidoo kale su-aalo la weydiiyo oo diiniya oo halkaas kaga jawaabeen. Qaar ka mid a culimmadii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta kale ee Islaamka, iyagoo ammaanay doorka Jamciyatu Nasiib Wanaag ay ka qaadato barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee Islaamka.
Barnaamijkan quruxda badan leh ay dhallinyaradu soo bandhigeen, dhigta markaskan dhigtaa caruurta iyo dhallinyarada dhigta ay soo bandhigeen qur-aankii lagu furtay marka laga bilaabo iyo anaashiidii iyo su-aalihii la isweydiinayay. Waxaan aragnay dadaalka weyn ee maraakiistan ka socda.
Dadaalka aadka weyna ka socda, qofka soo arkay barnaamijkan quruxda badan leh wuu ku farxay, aad buu ugu farxay, wuu bishaaraystay. Wuxuu barnaamijkana tusay dadaalka weyn ay maraakiistani bulshada u hayaan, oo waxa weeye carruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyay waxa weeyaan qur-aankii barayaan, qur-aankii bay barayaan, waxay ku tarbiyadeynayaan diintii bay ku tarbiyadeynayaan.
Dhinacyo badan bay ka shaqaysaa, xagga aqoonta oo kutub laga akhristo oo laga qaatay leedahay oo nuuc kasta leh, fan kasta leh. Xagga Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada aad bay wax uga qabataay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin toddobada markas ayay shaqabisaa. Xagga bulshada taakulaynteeda iyo ijtimaaca ee sosiyaalka way ka shaqaysaa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Sidaa ayay jamciyaddu u dadaashaa. Dadka adeeraaga ka ah, rag iyo dumarba, 115 qof bay gaadhaan.
Maamulaha jamciyaddaasi Nasiib Wanaag, Cali Ducaale, ayaa markay soo dhammaatay munaasabadii lagu qaybinaya abaalmarinadaasi waxuu faahfaahin ka bixiyey tartankan Qur-aanka Kariimka ah iyo howlaha kala duwan ay jamciyaddu qabato.
Maanta waxaan qabanay xaflad weyn, barnaamijka arday dhigata toddoba markas oo hoos yimaada jimciyadda loo yaqaano Nasiib Wanaag ee ka howlgasha caasimadda Jibuuti, Jamhuuriyadda Jibuuti. Markaasi maraakiistaasi waxay ku yaaliin Jabuuti caasimadda iyo duleedkeega ayay ku yaaliin. Waxa dhigata arday marka laysku geeyo tiradooda ay dhan tahay 840 arday, 840 ilaa 850 arday ay dhigtaan, oo maanta lagu karaamadeeyey tartankii qur-aanka ay ka qayb galeen. Ardaydii meelaha u horeysa timiday ayaa lagu guddoonsiiyey jaa'isooyin iyo macalimiintii tartanka qaaday dhammaan iyo hooyooyinka kuwa qur-aanka dhigta ee muujiyey dadaal khayri caadi ah oo dadaal aad u sarreeya, iyagoo markaasi tusaale u noqonaya hooyooyinka kale ee ubad kale ee reeraha leh ee inay qur-aanka dhigan karin isku haysta. Hooyo u noqotay tusaalena jaa'iza ayaa la siiyey. Insha Allahu tacaala waa barnaamij aan qabno sanadkiiba mar, sanadaha dambena sidaa iyo si ka fiican inuu u dhaco ayaan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan u dardaarmayaa ardayda qur-aanka dhigata ee maanta xafladdaa joogtay iyo kuwa aan jooginba in ay ku dadaalaan waxbarashada, gaar ahaan qur-aanka inay bartaan oo ah kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo if iyo aakhiraba anfici doona. Dardaaranka baan ugu dardaarmaya. Waalidada waxaan ugu dardaarmayaa ubadkooga inay diinta baraan, qur-aanka baraan, xifdiga baraan, oo wax kasta ay ka horreysiiyaan, ay ku dadaalaan. Dadka ahlu khayrka iyo muxsiniinta samafalayaasha waxaan iyagana ka codsanaynaa maraakista qur-aanka ee dadaalaysa, ee kharash galaysa, ee howlo badan ay u yaalliin, oo dadkuna ay inta qur-aanka lagu dhiganayo wax qiimo aad u hooseysa ay tahay, oo markaas iyaguna inay ka qayb galaan ay barnaamijta si loo maalgelin lahaa, si jawaa'is fiican iyo abaalgud fiican loo bixin lahaa, dadku ahlu khayrkana ay ka qayb galaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa waa naga intaa.